Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Jaziira. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waddankeenna iyo baddeenna iyo dhulkeenna aad bay u qurux badan yihiin, lamana heli karo. Ku soo dhowaada. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, markaa imaatid meeshaan uma baahanaysid inaad caalamka meel kaloo ka mida aad tagto. Waa meel qurux badan, jawi macaan. Ha fiirinin wasaq wasaqda iyo waddada jajaban iyo waxaas. Hoteelkan waxaa lagu degan yahay habeenkii ama halka habeen waxaa lagu degaa lacag dhan $50. Meeshaasuu ku yaalaa, waa kaasaa, waa aragtaa, meeshaasuu ku yaalaa. Wuu qurux badan yahay. Waxaa cunaysaa khayraadka baddaada ka soo baxo, danne waxaa ku seexanaysaa si nabadgelyo ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaantiin ku soo dhowaada. Waxaan idin leeyahay, nimcada iyo khayraadka waddankeenna yaalla waa waxa uu la degi la'yahay. Aan isku xirnaano, aan iscaawinno, aan Ilaahay u noqonno, Allana aan barino si Ilaahay nimcadan nolol adduunya haddii la sheego tii ugu macaaneed waa tana. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. هذا هو وطننا عالم الصومال. ما شاء الله تبارك الله. Waxaan dhex marayaa xeebta Jasiira. Sidoo kaleeto waxaan joogaa hoteelka xeebta ku yaallo ee Jasiira. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaan meeshaan idinkaga soo bandhigo dhulal birimooyin ah ee xeebta saaran, qiimahoodana uu aad u jaban yahay, mustaqbalkoodana uu fiican yahay. Weliba hadda aad dhisan karto meel allaale iyo meesha aad rabto ama nootaayada aad rabtana aad kala wareegi karto. Siyaad Barre ah, dukumiinti nadiifa iyo dhul qiimo badan, lacagtiisuna ay jaban tahay. Ku soo dhawaaw Muqdisho Jaziira. Nimcadaasaa Ilaahayna siiye, alxamdulilah, Ilaah uga mahadinaynaa. Ma lahan meel ka qurux badan amaba ka hawo fiican Soomaaliya.
Muhiim waxaa ah qofku inuu waddankiisa ku qanacsan yahay.
Lacagta uu gelinayana uu ku faraxsan yahay. Adigoo shakisan, labalabeynaysid, waxba ha qabanin. Noloshoo dhan qofka bini'aadanka ah waxa caawiyo waa go'aanada nadiifka ah ama waxyaabahaas wanaagsan go'aanka lagu qaato. Dadka qaybo badan oo ka mida waxaa ku jira labalabeyn: ma sameysaa, ma iska daysaa, ma ka dhacdaa? Dhul sidiisaba indha adeegaa lagu galaa, dhiiranaashaa lagu galaa, kalsooni baa lagu galaa, iyo in aad sabirto oo aad waqti siiso. Haddaa laakiin istiraahdo sanad ama bilooyin dhulkan aan wax ka helo, waxaan hunguri xumo ahayn maka istafiideysid. Dhulkan hadda aad joogo Muqdisho wuxuu u jiraa 15 kilomitir ama 14 kilomitir. Dhul maanta haddii wadanka ammaankiisa uu xasilo, laamigan hadda aan kusoo soconay ee aan dhulkan usoo aadnayna la sameeyo, dhulka ugu hantida badanuu noqonaya, nolosha meelaha ugu macaan dadkuna ay jeclaystaan uu noqonaa. Jasiiradii shishe ee fogeed ma aha, waa tii soke. 15 kilomitir u jiraa Xamar. Dhulkeedu wuu kala duwan yahay. Birmooyinka xeebta saaranna waa qiimo, dhulka birmooyinka ka dambeeyana waa qiimo kaleeto. Labada dhinacba waad ka helaysaa. Dhul xeebta saaran waan kuu helayaa, sidoo kale waxaan kuu helayaa dhul aan xeebta saarnayn. Dhul walboo aan kuu helo ama meeshaan aan kaaga sheego wuxuu noqonayaa dhul dukumentigiisu uu nadiif ama dhul sharciyeysan ee sax ah uu yahay. Dhulkan dukumentiyadiisu waa Siyaad Barre, sababtoo ah dhulka xeebaha u dhow ama agagaarka xeebaha saaran oo dhan xilliga Siyaad Barre inta badan waa la sharciyey. Dadku isku mid maahan. Meelo waxaa jiro aan waqtigaas sharciyeysnayn oo dadki lahaa aysan ilbaxsanayn. Xeebta dhulka saaran oo dhanna dhul dowladeed ma aha. Qaybo dhul dowladeed ah dhulkaas wuu ku jiraa, qaybana waxa weeyaan dhul caadiya oo sharciyeysan. Dhulkaas sharciyeysan insha Allah aan idiin soo bandhigayaa, waan idin tusinayaa meeshuu ka bilaabanayo kuwa birmooyinka ah sida
iyo meeshuu ku egyahay. Dhammaan dhulalkan hadda Jasiiro, Jasiira State ha noqoto, xaafadda dhisan, boosaskeeda bannaan, guryaheeda iibka ah, iyo Jasiiro qeybtan hadda hoteelka u dhow, tan shishe, meel walbo iyo xaafad kasta waxaan isku dayayaa, haddii Ilaahay qadaro, inaan idinku qanciyo indhihiina, inaa indhihiina wax ku aragtaan, meesha aa aragtaan meelaa ahayna aan la idinka iibinin, dhegihiina inaa wax ku maqashaan oo beeca la iibinayo iyo meesha siday tahay intaba adinkoo og aada isoo wacdaan. Midda kale waxaan idinka codsanayaa oo muuqaalkan uga faa'iideysanaa, dad waxaa jiraan inta badan isoo wacaan. Qofka muuqaalka asagoon daawanin, qiimaha aan sheegay aan ogeyn, meesha inta kilomitir waxa aan uga hadloo dhan asagoon hal xaboo xoga ka helin buu isoo wacayaa. Markaasuu kow iiga soo bilaabaa: dhulkan intuu ku yaalaa, meesha magaceed, meeqa kilomitira u jirtaa, qiimaha la iibinayo maxaa waaye, booska cabirkiisa waa intee. Waxaasoo dhanna muuqaalkaa ku sheegay. Aniga waxaan idinka codsanayaa, haddaad aragteen dad badan oo musuq maasuq ku shaqaynaya ee inta meel idiin sheegaan oo idiin tilmaamaan oo idin dhahaan meeshaanaa dhul idinkaga haynaa, dhul meesha ka fog idin geynaya, aniga qaabkaa ma ihi. Ilaah baa i abuurtay, hal maraa dhimanaa, hal maraana dhashay. Adduunyo iyo xoolo adduunyana Ilaahan ka magangelayaa inay isaameeyaan amaba qof muslin ah in aan dhibaateeyo, intaba Ilaahan ka magangelaa. Wixii aan idiin sheega meeshaan idiin sheegay ay noqonayaan. Hadday iska bedelaanna waan idiin sheegayaa, meeshaan waa la qaatay ee meel kale haddaa rabtid waa qaadan kartaa, meeshaasaa dhul kaleeta laga hayaa. Haddaada ku qanacsaneen istikhiyaaraa leeda, haddaa ku qanacsantaana waa qaadanay. Laakiin bilaahi calaykum, muuqaalka adinkoon hal xaba ka daawanin, juhdiyaa ku bixiyey, dadaalaa iiga baxay. Muuqaal la-aan haddaa war aqbalaysaan, boqolaal qofaa warar idiin sheegta, laakiin muuqaalada waxaan ugu dadaalayaa in su'aalaha aad weydiin laheedeen inaad muuqaalka uga begataan oo adinkoo diyaarsan oo meesha magaceeda, kilomitirka magaalada u jirto, cabirka dhulka iyo qiimihiisa og inaad tirahdaan meeshaas ma la qaatay mise way taallaa, iyo wixii kaloo lamida inaad iweydiin kartaan. Inaan su-aala diid ahayna ma ahan, ee waxaan kala jeedaa dad badanoo waxaan arkay muuqaalkaba aan fiirin ee inta title-ka arkay hore iga soo waca. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Muuqaalada xiga ku daawada.